Xubnaha labada gole, xildhibaanada federaalka, ciidamada qalabka sida, ciidamada AMISOM ee Hiil Walaal, safaaradda Jabuuti, civil society-ga ama bahda rayidkaa, in alle intii halkaan isugu timid, odayaasha dhaqanka, waxaan idinku salaamay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhacdadii xanuunka badneed oo xalay ka dhacday magaalada Kismaayo, oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ku xasuuqeen dad ah labeenta bulshada. Runtii dad badanaa halkaas ku dhintay. Waxaan u tacsiyeynaynaa eheladoodii. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dembigooda inuu dhaafo, jannatu firdowsana ka waraabiyo, wixii dhaawacana Ilaahay u boogadhayo. Gaar ahaan Hirshabeelle ama Hiiraan waxaa dhacdadaas ku dhintay halyey xiddiga oo soo koraa oo runtii bulshada ka dhex muuqda, Mahad Cabdulaahi Nuur Garguurte, oo halkaas u joogay shaqooyin maalgashi iyo ganacsi, tusaalena u ahaa in ganacsatadu ay ka gudbeen qabyaaladda iyo kala qoqobka, ummadda Soomaaliyeedna ay u horseedeen isdhexgal iyo iska faa'iidaysi. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, qoyska ee reer Garguurta dhammaan. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Xafladdan maanta aan isugu nimid oo runtii laga soo shaqeeyey, wax badanna laga yidhi, waa hambalyaynayaa waana u mahad celinayaa dadkii ka shaqeeyey inay suurto gasho, xildhibaanada federaalka, odayaasha dhaqanka, wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle, ciidamada Hiil Walaal, ciidamada qalabka sida, safaaradda Jabuuti oo runtii Cismaan Dubbad oo aan dhihi karo runtii waa muwaadin Hirshabeelle, waa muwaadin reer Hiiraana, runtii tusaale u ah wanaagga iyo dadnimada ciidamadaas oo hadda ninaan ka dhicin oo Riyaalo la yidhaah iyo sector commanderka Maxamed Ibraahim ay hadda hoggaamiyaan, ninkii ugu horreeyey oo keenay ah. Dhammaan intii ka qayb qaadatay aad ayaan idinka mahad celinaa. Labada guddoomiye, guddoomiye Dabageed waa la ammaanay waana la sagootiyey. Waxaan leeyahay yaan aad loo sagootinin. Haddii aad loo sagootiye waxaa laga yaabaa inuu duurka galo. Calina waxaan leenahay culayska Ilaahay ha kula qaado. Runtii waxaan rabaa hal kelimad inaan ka idhaahdo arrinta la tilmaamay, laga kaftamay, si kastaba ha loo yidhaahdee la muujiyey, oo ah isbeddelka badan ee maamulka Hiiraan. Ummadda reer Hiiraan waxaan rabaa inaan hal shay u sheego. Hadduu ruux qandhado oo qandha qabato, waxaa la yidhaha Panadol ha la siiyo, bal inay qandhadu ka soo jabto. Haddana wax yar kadib qandhadiyaa ku soo noqonaysa, bal Panadol ha la siiyo, xoogaa qandhadiyaa ka jabtay. Marka dambe waxaa caddaanaysa inuu cudurku Panadol ka weyn yahay. Maamulka isbeddelkiisa waxaa la yidhi Shabeellada Dhexe waxba lagama beddelin. Maamulka Hiiraan isbeddelkiisu wuxuu tusaale u yahay oo calaamad u yahay cudur ku jira jirka Hiiraan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, annagoo la kaashanayno dhammaan Inta Hiiraan ay laxjecladu ka hayso inaan bilaabi doonno haddii Ilaahay idmo, laga bilaabo berrita oo Axada, wadatashi guud oo looga tashanaayo waxa reer Hiiraan ay ka rabaan noloshooda iyo masiirkooda. Haddii dowladnimada lagu koobo, waxaa la yidhaha siliga maarata siligaa jiraa, siligaan ka soo noqday. Haddii dowladnimada siliga lagu soo koobo, dadka bannaanka ka joogaane ay muxuu ahay bannaanka ka joogaan, wax micnaaho ay samaynaysa lama arko. Ma rabo inaan ka hor dhaco wada tashigaas, wada hadalkaas, isxodwaraysigaas, isla xisaabtankaas. Guddoomiyaasha halkan la soo safay, qof walba markii la magacaabayo wuxuu ahay qof wanaagsan oo bulshada dhexdeeda ixtiraam ku leh. Maamulka markii loo dhiibane, cudur cid ku ridda aan la garanaynaa ku dhaca. Cudurkaas ciddii ku ridda waa inaan isla baadi goobno. Nin oday ahoo agteeda fadhiya wuxuu igala kaftamay, wuxuu yidhi: "War Yuusuf hal maalinoo xilka laga qaaday oo soo qurxanaaday." Reer Hiiraanow, haddaad dowladnimo rabtaan ood kala dambayn rabtaan ood horumar rabtaan, qof walboo wixii kugu jira iyo wixii aad rabto iyo wixii ay kula tahay, laga soo bilaabo maalinkii Hirshabeelle la aasaasay. Waxaan iska warsan doonnaa aasaaskii Hirshabeelle. Waxaan iska warsan doonnaa doorka bulshada Hiiraan ay ku laheed. Waxaan iska warsan doonnaa saamiga hadda ay ku leeyihiin. Waxaan iska warsan doonnaa caqabadaha hor yaalla. Waxaan iska warsan doonaa ummaddaanu waxay rabto. Waxaan rajaynayaa taas iyadoo ay hoggaaminayaan odayaasha dhaqanka oo ah masiirka iyo buddhigaha talada iyo masiirka shacabka, aanan kaashanayno xildhibaanada labada gole iyo wasiirada iyo xildhibaanada federaalka ee labada heeraan u jeedaa, heerka federaalka iyo heerka Hirshabeelle, annagoo kaashanayna ciidamada qalabka sida, walaalaheen AMISOM, gaar ahaan Hiil Walaal. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi tacaalaa niyad wanaagsanna la keeno in jidka saxaa la heli doono. Laakiin ila ma aha inuu Cali Caraale caqli ka zaa'ida iyo cilmi ka zaa'ida iyo waxqabad ka zaa'ida guddoomiyaashii hore ama marka ayagoo dhanba la isku daro inuu la imaan karo hadday xaaladdu sidii ay ahayd ay ahaato. Arrintaas ayadaa waa u fadhiisan doonnaa, waa u tashan doonnaa biidni illaahi tacaalaa. Inta ka horraysa waxaan idin leeyahay, qof walbow wixii aad rabto qaladkaagama jiro. Waxaa lagaa rabaa inaad lilaahi aada uga hadasho adoon qofna ku xumaynayn. Laakiin haddii qowlka iyo ficilku ayna isla jirin, waa kula jiraa, waa ku taageersanahay, ayna la socon, haddii amniga laga wada shaqayn waayo, haddii isu socodka dhibaato loo geysto, haddii jidgooyooyinka dadkii xalli lahaa ay ka tillaabsadaan, hadda meeshaas karaamadii iyo damiirkii iyo dadnimadii ummadda halkaasuu ku baaba'ay. Annagu waxaan diyaar u nahay, laga bilaabo aniga idila hadlaa, inaan xisaabtanno oo siday wax u jiraan isu warsanno, oo wixii caqabadahoona hortaagan aan idiin sheegno, oo waxaan idinka rabno aan idiin sheegno. Adinkana waxaan rajaynaynaa inaad taladiinna iyo sixiddiinna iyo niyaddiinna wanaagsan iyo garabkiinna inaadna sii doontaan, sababta oo ah annagu adinkaan idiin shaqaynaa. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in nabad waddankan Ilaahay ka dhigo, in cadowga Ilaahay ka qabto, In Ilaahay muxuu ahay ummadda qalbigooda isku soo dumo, qofka toosan Ilaahay qowi ka dhigo, qofka qalloocanna soo hanuuniyo. Wassalaamu calaykum waraxmat.